Ayaan umalaynayaa inay tahay dawladdu haddii yani iyadaba cashuurahayga la siiyo, wax badan bay tari kari lahayd. Qoladeena iminka Beledweyn joogta, waxaan battalionkeena inta ay tiro aan nahay ee caskarteenu tahay in la eg oo caskarta Soomaaliyeed ah iyaa nala joogta. Caskarteena wixii ay qabaan unbay la qabaan, hadday tahay dirays, hadday tahay qalab, hadday tahay hub, hadday tahay, ma garanaysaa, ay meelo ay ka guryo ay galaan. Inaan dee yani maanta haddii yani battalionkeena meesha laga soo qaado, waxaan hubnaa in ciidan Soomaaliyeed oo battalion ah oo yani awoodeediina leh, kartideediina leh oo daafici kara yani inaan ka tagayna baan anagu garanayna.
Marka wax mushahar oo dowladdaada ka yimaado ciidankaasi siisaan ma jiraan?
Dowladda Soomaaliyeed baa siisa, anaguna wixii dhalinyaradu iyo waxaan karaynana waan ku darnaa. Bas iminka battalion kale ayaan inaan ku darna doonaynaa oo sector 4, sectorka afraad ee yani gobolada dhexe in aan biirsano oo dee aan haddana battalion kale oo Soomaaliya inaan wax ku darno.
Marka ciidanka guutada cusub goormaad doonaysaan Soomaaliya inaad geysaan? Xaggeena damacsantiin?
2 Toddobaad, 3 toddobaad ugu dambeyn waan dhaqaaqaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Oo Jabuuti bay ka baxayaan?
Ha.
Marka xaggey ku wajahan yihiin?
Sector 4-ka de intaa annaga lana siiyey waa sectorka, yani sectorka ugu ballaadhan ayaa lanagu qorayo. Haddana dee yani inkastoo ragga kale ay naga ciidan badan yihiin, haddana kalsooni aan dadkeena ku qabno un baan nidhi un halkaa horta bal ku taga kunkaas ciidan Soomaaliyeedna waan ku talagalaynaa oo garab aan ka dhiganaynaa. Sidiina dee Ilaahay uu nala qabtay. Ummadda halkaa degana siday u dhan tahay way soo dhaweeyeen ciidankeena oo yani way haddaad waraysato de iyagu way kuu sheegi doonaan.
Waxaa jiray dhaqdhaqaaq ciidamada Jabuuti ee Beledweyne ku sugan ay wadeen wakhtiyadii dambe, oo waxaa socday qorshe la damacsan yahay in Buulo Burde ururka Al-Shabaab ciidamadiina iyo kuwa Soomaalidu ay uga qabsadaan. Maxaad inooga faahfaahin kartaa qorshahaas?
Way dhowdahay taasina de ilan wararkaas imika inaan idaacadaha laga sheego ma aha.
Laakiin weli qorshahaas wuu socdaa?
Uu socdaa, ha, aad iyo aad.
Ma ciidamada batalyanka cusub baad la sugi doontaan?
Ha, wayla tahay, laakiin sida ay tahayba imika way samayn karaan. Waan adigu qorshahaas uu dhow yahay de.
Madaxweyne, ugu dambeyntii bal saadaalin si yaroo kooban ayaan doonaya sanadkan cusub ee 2014-ka Soomaaliya markaad khaasatan eegto, on ogahay inay si gaara ku taabanayso. Khilaaf baa imika laga baxay, ra-iisul wasaare cusub baa dhowr cisho ka hor xukunka yimid.
Aada u naqaano oo dadkii magaalada nala shaqaynayana ah isaguna.
Maxaad saadaalinaysa markaa siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiintu waddankan ma ka saari karaan dhibkan taagan?
Wallahi dhibtani iminka anigii haddeerto la kulahaa yani isbaaro iyo ciidan beeleed iyo labada area oo yaa yani dhibaato weyn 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 Soomaaliya ku haya. Taasina waxay ku imanaysaa maaha dawlad iyo qaanuun maaha, waxa weeyaan rabitaan shacbigu inuu yidhaahdo waar uma baahni, beesheenna uma baahno ciidan ay iyo hub uma baahna ee waddanka aan wada dhisano in la yidhaahdo. Iyaan anagu aad yani yaan u rajaynayaa, aan filayaa in sanadkaasi yani aan ka gudubno oo yani nabadii runta ahayd yani la keeno.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub toddobaadkii hore maraan wareysanayay waxaan weydiiyey khilaafka madaxda Soomaalida, laakiin wuxuu yidhi anigiiyo madaxweynuhu imika waxaanu ku ballannay in khilaaf laga baaqsado. Adigu maxaa fariinood labadooda si khaasatan u diri lahayd?
Oo dee waxaan leeyahay waxaad tihiin wejigii debedda hadday tahay iyo gudaha hadday tahayba Soomaaliya marka lasoo hadal qaadaba waa labadiina iyo ra-iiska baarlamanka iyo xildhibaanada. Intaasi yani haddii aad isku duubnaataan oo aad yani khilaaf iska kaxaysaan, kalsoonida dadweynaha aad ka heshaan tuulabadeeda iyaad ka helaysaan dibaddana, yani gacantiinana dee wadanku wuu kaga bixi karaa dhibtaan leeyahay.
Waa tahay. Dhinaca Jabuuti markaan eegno sanadkan cusub, maxaa baaqood mucaaradka u diraysaa oo iyagu kaa sheeganaya?
Waanay kuu sheegay, ano diyaar baanu nahay inaan wada hadalno, inaan wadanka u wada shaqeyno, anagu diyaar baanu nahay. Wax alla wixii Yani suuroobayana waan la samaynaynaa. Ayaguna dadaalkooga inay yani ay iska daayaan dad baan sugaynaa iyo wax aanan suuroobeynin inay annaga nagu qarqarsiyaan waddanka nabadiisa, horumarkiisa, yani xasiloonidiisa. Wax badan, dagaalo badan oo dhaqaale ayaana hor yaalla. Kolkaa dee inaan isla qabana anigu waan doonaya.
Aad iyo aad baan
Waana rajaynayaa inaan isla heli doono insha Allahu sanadkani inaan isla heli doono fikir wanaagsan oo aan ku wada shaqeyno.
Waa tahay, kolley mucaaradkuna way dhegeysan doonaan baaqaagaas. Waxaan doonaya markan bal in mawduuca siyaasaddii aan kaa nasiyo. Waxaan doonaya markan bal inaan si yaroo kooban laba saddex su-aalood kaa weydiiyo fanka Soomaalida. Adigu waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyaddan waxaa degan fanaaniin iyo abwaano Soomaaliyeed oo Soomaaliya burburkii ka yimid. Qeybna waxaad ka qaadataa dhinaca horumarinta fanka Soomaalida. Khadka telefonka waxaa inagu soo biiray Xasan Aadan Samatar, fanaanka Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis jooga. Marka
Salaamaya.
Waan salaamaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Ahlan sahlan, habeen maalin wanaagsan. Idinku habeen, anagu idinku maalin baad joogtaan, anagu habeen.
Waan garanaya, maasha Allah.
Waa tahay. Marka madaxweynahan doonaya Xasan inaan su-aasha koowaad weydiiyo dhinaca fanka. Bal madaxweyne, maxaad ku qiimeyn kartaa heerka fanka Soomaalida xilligan?
Wallahi anigu yani kolka aan daawado telefishinadan badan ee Soomaalidu leedahay, fankii si wanaagsan inuu u socdo oo dee yani stylekii hadday tahay, yani dhalinyaradii ay mar walba adeegsanayaan, yani raggii yaqaanay af Soomaaliga sidii caadadu ahayd in ma garanaysaa ay waxaan ujeedaa abjadiyadda, yani geeraarku sida fiican inuu u samaysan yahay ayay adeegsadaan. Music wanaagsan bay saaraan, yani laxino aada iyo aada u kala yani u fiican oo dee oo ay ka faa'iidaysteen yani dadka kale iyo mujtamacyada kale ay la kulmeen, oo maanta heer fiican gaadhsiiyey yani fanka iyo musica yaa ii muuqda aniga.
Waa tahay. Marka isbarbardhig markaad ku samayso fanaaniinta geyiga Soomaalida Geeska Afrika ee xilligan iyo kuwooda qurbaha jooga iyo kuwa geyiga ku suganba iyo kuwii hore markaad eegto, Xasanna khadkuu ku jiraa, maxay kula tahay adigu farqiga u dhexeeya?
Anigu yani waxay dib u dhac buu iyaa u ku yimid dee aniga ilamaha inay tahay, laakiin horumar wanaagsan. Kuwii horena waaba dee aasaaskii oo yani waxaad arkaysaa inay iyagiina la qabsadeen yani qalabyada cusub iyo cilmiga cusub ee yani oo dee wixii la adeegsanayay television iyo internet iyo wixii oo dhanna ay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan. Ka horise dee waxa weeyaan salkii oo raggaa hore, yani annagu dadkii hore haddaan nahay, kolleyba dee iyagan anagu weli qalbiga ku haynaa.
Marka fanaaniinta cusub ma dhegaysataa, madaxweyne, adigu?
Ha, waan dhegeystay, laakiin waktigaa igu yaro waa aad bay u fiican yihiin.
Laakiin Heesihii hore Soomaalida sida Xasan iyaad si fiican u dhegaysataa?
Ha, kuwaasaan dhegeystaa.
Haye Xasan.
Ani horta marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha. Madaxweyne, aniga kolley taageeraha koowaad baan anigu waa is og, anaa is og.
Haye.
Weydiiyo waagii baa xasuustaa heestii markaan soo fadhiisto tiri sanka ku laga qaato heestii Amar Xasan Geley. Marka madaxweyne, waa ku salaamay, horumar iyo barwaaqan u rajeynaya Jamhuuriyadda Jabuuti ummadda ku nool.
Aad baad mahadsan.
Waa tahay.
Cabdicasiisna aad iyo aad bay umahadsan yahay.
Waa tahay. Madaxweyne, maxaad Xasan ka dalban lahayd heesihiisii oo jeclaan lahayd inuu luuq yar inoogu luuqeeyo?
Heesihiisu dee aad bay u wada fiicnaayeen, wa isagaaba imika doortay, ya isagaaba doortay.
Guyaad badan soo baxa kaliishi seeseela loo degay sanad geelu badi dhalay.
Guyaad badan.
Ilaalay nirguun socod baran iyagaasintoodiyo qiima sare loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawa oo baar qabsoo haniya isagoo ah laba sabar soofeeyey miido kasanqariyey dobtii. Diina roorsaday durdurkii usaniyo surmadhiir la tiigsaday saqdii dhexina robeelay subaxii bariisada sideedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula raa.
Heestaasi waxay leedahay qiimo yaab laho.
Cajiib ah, aad iyo aad aad.
Yani ninka Xasan Gani waxa weeyaan yani nin aad aad qiimo u leh oo
Tahay happy new year baan leeyahay madaxweynaha, horumar iyo barwaaqaan u rajeynaya ummadda reer Jabuuti.
waa marxaba marxaba.
Waa tahay, waanu saarida.
Dhaxan weyn baa ina haysa, waan ogahay.
Waa been, waa aad bay mind waa waray wey.
Waa tahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka martida mikrofoonka.
Haye, sanad wanaagsan insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa gebigiinaba ya happy new year.
Waa tahay, sanad wanaagsan madaxweyne, aad baad u mahadsantahay waqtigaaga madaxweyne. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennii martida mikrofoonka oo toddobaadkanna uu marti igu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waa Cabdulcasiis Xuseen oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo sannad wanaagsan.